Maraykanka iyo Iiraan waxay qar ku saaran yihiin dagaal ballaaran oo kii hore ka ballaaran, oo markan hawsha cabsida caalamka ay ka qabeen dagaalku kor ayuu sii shareeraysaa. Shalay Iiraan waxay beegsatay dowladda Imaaraadka. Imaaraadka way beegsatay, weliba waxay kale beegsatay markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamada dalka Maraykanka. Cabaas Araaji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Warniyahow Maraykan, waxa kaa waalaya oo inaad weerar fuliso ama aad isku daydo inaad barnaamij mashruuc keensato, mashruuca madaxa bannaan uu madaxa daray madax bannaanida ama xorriyadda, inuu maraakiibta wadamada dhexdhexaadka ah oo dagaalka aan ku jirin uu leeyahay waxaan marsiinayaa maraakiibtooda gudaha marinka Hormus. Warniyahow, yaa kaa waalaya?" Lele wuxuu leeyahay Cabaas Araaji, sheekadan waxaa ka wada oo dah gadaashiisa ka wada waa dowladda Imaaraadka Carabta waa ayuu leeyahay. Weliba shalay markii markabka Maraykanka la beegsaday, wax yar kadib waa iyada la beegsaday haddana gudaha dalka Imaaraadka. Marka yaa lagaa waarin ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha ciidamada.